Halkani waa garoonka Hargeysa Stadium. Waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee ay maamusho dowladda Somaliland. Waa garoon inta badan loo qalabeeyo, loo casriyeeyo, isla markaasina loo hagaajiyo inay ku ciyaaraan dhallinyaradu, isla markaasina loogu sameeyo tartamo iska dhexgala dhallinyarada Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey garoonka Hargeysa Stadium, marka laga yimaado qabsoomidda tartanka ciyaaraha gobolada ee Somaliland oo lagu soo gunaanaday garoonkani, garoonku waxa uu ahaa mid xidhan marka laga yimaado cayaaro is arag ah oo loogu qabto kooxaha kala duwan ee ka dhisan gudaha caasimadda Hargeysa iyo weliba ciyaaryahanada kale ee ka soo boqola gobollada kale ee dalka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, waa maxay sababta loo xidhay garoonka Hargeysa Stadium ee ay ugu ciyaari laayihiin dhallinyaradii loo hirgeliyey garoonkani? Sida daawadayaal wada arkaysaanba, hadda boodhka garoonka Hargeysa Stadium waxa uu noqday mid dayacan oo googo'ay, islamarkaasna ay dhallinyaradu shiid iyo weliba sidoo kale bacadku uu dilay. Sidaad wada arkaysaanba daawadayaal, waxaa wajahadda hore garoonka ku sawiran shirkado kala duwan oo iyagu ku xayeysiisanaya ganacsiga. Iyaga laftirkoodu waxaad moodaa inay ku ilaawoon astaamaha ganacsigooda ay ku dejiyeen garoonka Hargeysa Stadium inay mar labaad soo booqdaan oo mar labaad rinjiyeeyaan si uu u soo baxo bilicda boodhkoodu. Daawadayaal, sidaad wada arkaysaanba garoonka Hargeysa Stadium waxa uu ka mid yahay garoomada qadiimiga ah, isla markaasna ay u leeyihiin hantida qaranka dhalinyarada ee Somaliland oo loo hirgeliyey iyagu garoonkani. Waa maxay cabashada dhalinyarada ka keenaysa inay garoon la'aan ka cabato iyadoo magaalada ku yaalla Hargeysa Stadium? Waxay la tahay markaad aragtaan muuqaalka guud ee garoonka iyo weliba wajahada hore iyo aan anigu ku suganahay aan ka hadlayo, waa laba kala arag iyo muuqaal duwan. Mise wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay mooganaan iyo meesha ka saartay inuu Hargeysa ku yaalay garoon weyn oo dhallinyaradu ay ku ciyaari lahayd, isla markaasna ay ku hirgelin lahaayeen tartamo ciyaareed dhallinyaradu si joogta ay uga qayb gasho? Bal hadda aan booqanno wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, innagoo wax ka weydiin doona qorshaha uga yaalla garoonka Hargeysa Stadium. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa qorshaha wasaaradda uga yaalla garoonka Hargeysa Stadium oo in muddahaba aan lagu ciyaarin, bal asbaabuhu u xidhan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Garoonka Hargeysa Stadium runtii de waa garoonkii wadanka Somaliland ugu maxay tahay standardkiisa ugu horreeyey ee national stadium ah. Waa garoonka dee caasimadda Hargeysana runtii ay dee caruurteeda oo dhan ay ku ciyaarayaan. Marka garoonka horta su-aashaasi waxaan u fahmayaa garoonkii wuu xidhan yahay. Garoonkan waxaa qorshihiisuba yahay oo sharaftiisu to ammaanta ugu badan ee maanta aanu isleenahay wasaarad ahaan iyo ay sharaf baaba idinta waa xidhnaantu xidhan yihi, sababtoo ah adduunyadoo dhan garoomadu way xidhan yihiin marka laga reebo in ciyaaraha loogu talagalay. Marka garoonkan ciyaaraha officialska ee naadiyada heerka koowaad, haddii dee waddankeena national team aynu ka sameyno, waxa weye heerka labaad oo liigooda ah, ciyaaraha waxa weye gobolada, ciyaaraha waxa weye officialka ah ee waddan kale ama kilaab kale ama waxa weye gobolba ha ka yimaado ama dunida kale ha ka yimaade ugu yimaado kilaab waddanka, inay ciyaarahoodu ka qabsoomaan baa qorshihiisu yahay. Waxaana jirta garoonku mashruucii lagu waxa weye bilaabay lagu dhammaystirkiisi weli waa lagu guda jiraa. Qaybihii koowaad iyo fayskii koowaad iyo labaad, fayskii saddexaad ayaa garoonka harsan. Waxaa rajada iyadu tahay oo insha Allah aan ku tala jirnaa in garoonka habeen iyo maalinba lagu ciyaaro oo lights fiican oo waxa weeye rasmiya loo sameeyo. Iminka waxa weeye inaad aragtay mooyaane waxaaba socda hagaajintiisii gudaha oo halkii kaarbadka la dhigay mooyaane meeshii ka sokaysay in jabistone la dhigo, ciidda laga xidho. Dee official gameska mooyaane waxa weeye ma suuro gelayo garoonkani sidii hore uu ahaan jiray ee dadka isbarteen ee magaalada Hargeysa afarta xaafadood carruurteedu intay iska soo saqaafta ay duluqun iska odhan jirtay, ay suuxii qaar ku ciyaarayeen, duhurka ku ciyaarayeen, ay casarkii ku ciyaarayeen. Taasi waxa weeye waa la bedelay, waana la xidhay, waana garoon waxa weeye dee ciyaaraha iyo dalka Somaliland garoonkiisa ugu weynaaya. Garoomo badan oo kale waxa weeye qaar xaafadeed iyo qaar kaloo fiican oo furan baa jira.
Marka laga yimaado hadalka ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada cayaaraha ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, oo u dhignaa in wasaaraddu ay ku faanayso qorshaha uga yaalla garoonka Hargeysa Stadium oo in muddahaba xidhan, taasoo ay ku taamayaan inuu yahay garoonka keliya ee Somaliland leedahay, isla markaasna lagu qabanyo tartamada caalamiga ee u dhexeeya ciyaaryahanada gobollada iyo weliba sidoo kale tartamada ay u arkaan Kuwa muhiimka ah. Haddana waxaa jira baylaha kale oo taasi dul saaran oo dhallinyaradu u arkaan in wasaaraddu ay qorsho ay ku maamusho weyday garoonka Hargeysa Stadium. Sakariya Sudeysi, Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.